Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Udub, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan saraakiisha ururkaasi, saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Udub, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Burco. Boqolaal dadweyne iyo gaadiid ah ayaa waxay kaga hortageen goob ilaa 12 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaradka ah ee Udub. Taageerayaasha xisbiga Udub iyo weliba gaadiidkooda ayaa waxay u soo golbiyeen dhinaca magaalada Burco, iyaga oo ku soo wareejiyey guud ahaanba mashaariicyada iyo waddooyinka halbowlaha u hayso socodka gaadiidka ee magaalada Burco, iyagoo markii dambena xarunta dhexe ee xisbiga Udub uu ku leeyahay magaalada Burco uga khudbadeeyey boqolaal dadweyne oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Udub. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub Axmed Yuusuf Yaasiin oo goob fagaaraha kala hadlayay dadweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan ay in safarkooda uu salka ku hayo dardargelinta howlaha xisbiga. Saraakiil aad u tiro badan iyaguna halkaa ka hadlay oo ka tirsan madaxda xisbigaasi mucaaradka ah ee Udub ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida ay uga go'an tahay inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guuleed Daahir Samatar oo hore u ahaan jiray barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu halkaasi ku soo bandhigay luuqad ka turjumaysa nasteexo iyo waano uu dhex dhigay dhinacyada isku haya xisbigaasi, isaga oo sheegayna in xisbiga Udub uu dadka hor iman doono isaga oo mida. Xisbigan mucaaradka ah ee Udub oo hore u ahaan jiray xisbigii talada dalka Somaliland uu kala wareegay xisbiga Kulmiye ayaa tan iyo intii ay ka jeesatay kalsoonida shacabka reer Somaliland ee lagaga guulaystay doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreeyey ee uu qaado tallaabo uu ku dardargelinayo kuna abuurayo xarumo cusub iyo weliba howlaha xisbiga. Sabri, TV-ga Somaliland, Burco.